Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore cid walba meeqaamka ay halkan ku fadhido ayaan ku salaamayaa. Waa koobi doonaa. Waxaa la yidhi hal libaax arkaysaay ma godlato, waayo dad iga cilmi badan, iga aqoon badan, iga waaya aragsan ayaa wajahadayda fadhiya. Marka af Soomaaligayguna waa, maxaa la yidhaahdaa, nin xaafadaha iyagiibaba lugtaa kabuubiyootayo aa buu yidhi sal, war maxaa ku helay? Suu yidhi jilibkaa i wareeray. Marka af Soomaaligaygu hadduu wareero waydun iga raalli ahaan doontaan. Intaas waa kaftan. Mawduuca lay dhibay runtii waxyaaba yaroo kooban baan ka soo diyaariyey, waanan sii koobi doonaa maadaama waktigu muddo 15 daqiiqa inaan kusoo koobo ayaan isku dayi doonaa. Ummad inay horumar gaadho, dhalinyartu doorka ay ku leedahay, maxaase caqabada dhalinyarta hortaagan? Dhalinyartoo qura ma aha ee bulshadoo dhanba maxaa ina wada hortaagan inay ummadi hana qaado amba ay horumar gaadho? Mawduuca ah buu ahaa mawduuca lay dhiibay. Da'yarar amba youth age waxay yidhaahdeen gaaladu, adigu 14 ilaa 15 ilaa 35 da'da inta u dhaxaysa iyay dhalinyar iyagoo u yaqaanaan. Laakiin waxaa profeseerkuna uu ka dhawaajiyey inan yar oo Soomaaliyeed, tayadaynu dadka dheernahay, oo 5 jira oo 400 oo neef oo adhya raacday, oo intay saa u eegto tidhaahdo nayshiina heblaayaa maqan. Nacam, tayada dadkeenna aynu inagu xaqirayno inaynu dadka ka liidana aynu aaminsannahay, ta horumarinta u baahani waa taa. Dadka waaweyn waan iska daayay buu yidhi brofeseerku. Dhalinyarta in focuska la saaro, dhallaanka in focuska la saaro la rabay waa ka. Saddex, waxaa la yidhi ummadii caanaha goormaa gadhoodh la, caanaha goormaa subag laga helaa? Marka ay xasilaan ee ay gadhoodhaan. Ummadina goormay horumar gaadhaa? Marka ay xasisho. Iyaa laysu geysan karaa maal iyo muruq iyo maskax laysu geysan karaa. Haddaba saddexdaa inaan laysu geynin, caqabadaha ummadda Soomaaliyeed hortaagani maxay yihiin? Su-aasha isweydiinta li waa taa. Kow, caqabadaha horumarka hortaagan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jira way fiican tahay, ummadda Soomaaliyeed way wanaagsan tahay, tanay tahay, laakiin practically marka aynu isdayno, walaalayaalow, run aynu isu sheegnay, laba nin baa shuuro waladas wadasi. Kollay Facebookaad ugu dhibteen baydun gelini. Laba nin baa shuuro la wada siiyey, nin indhala iyo nin indha qabaa shuuro la wada siiyey. Ka indhaha qabaay wuxuu ku leexsaday indhooluhu meeluuna arkayn. Raadi, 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 nag, laakiin waa u uraya. Wuxuu yidhi, waryaa, war baa jira. Suu yidhi, maxaa jira? Suu yidhi, war sankaygu hayo ay gacantaydu laada. Waxaan ka wadaa Soomaaliya way fiican tahayna waa lay leeyahay, subax walbana waxaa lay sheegaa war aan dhagahaygu ku farxay. Nacam, in terms in qowl ahaan iyo ficil ahaan inaynu is ahaano horta waa iga dardaaran. Ta aan rabo taynu ku dhaqmayna inay taa noqoto. Ta kale, waxaa jira nacayb iyo godob aanad adigu gelin oo cid kale gashay. 700oo sano ka hor odaye waxay isweydaarsadeen amba gacan dad ku kala dhex dhacday, cid maanta joogtaay inay u dhimato. Ninbaa waxaa la yidhi nin Amiin la yidhaah bay islaayeen. Amiin oo ka dhex guuxaya oo Amiin cuqdadiisii ku jirto ayuu masaajidka galay. Waa la tukaday oo markii salaada laga baxay buu sheekhii ducadii bilaabay: Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba naar. Aamiintii masaajidka la yidhi buu isagu muxuu xasuustay? Amiin. Suu yidhi, hooyadiin waxaa ku sameeyey. Wuu ka baxay. Waa isfaani soo maha? Ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan halkan idinkala dardaarmo, dhallinyaroy, walaalayaalow, amiinkayd islayseen iyo aamiinta masaajidku haynoo kala soocnaadaan, waa kala laba.
Waxa ay innaga danteennu ku jirno, war walaal, hal qodob haddaynu isku diidno, 99 adna kuu dana, anna ii dana, yaynaan iska raacin. Waa isfahanay, soo ma? Marka gudaheennu it have to be clean. Ta kale, cidda waxaa la yidhaahdaa leaders ma hogaamintu waa role. Wuxuu yidhi nin kastaba wax laga tuugi jiray tu uu yaqaanayo, tusmuu uunku kala leeyahay ee teenanaa siman. Ninbaa waxaa la yidhi xatooyo heerkuu ka gaadhay xadhiggan kabatolu ahaa, kabaha xadhigga lagu tolo ayuu nud xadaa. Waa saddex nud xadhigu, saddex nud weeye oo isku soo han, saddexdu mid xadaa. Nacam, xatooye nin xadhig ka baxsan waaye ayaa la yidhi waxaa tahay madaxa maxkamadda iyo cadaaladda iyo garsoorka. Erga wuxuu yidhi Xaaji Aadan Afqallooc, Allah u naxariistay, 1963-dii gabayguu tiriyey ee la yidhaahdo Tabaalaha Adduun waxaa ku jirta: kabatole maxkamad loo tirshay isagoo tolonka uun jeexa, barh buu xadaa xabadda xadhigga. Hadduu buugga teelteel u dhiga taasi yaa ma leh. Ee in kastaba istiilo waxaa taag u hidin weydo ninka kaaga togan uga tag baan tani awoodayn. Halkaa hebel walaalkaybaa iga mudan, tolkay habaar baa kaga dhacday. Guulna kuma gaadhaysid ilaa inta aynu qofkii saxda ahaa, halkii saxda ahayd, wakhtigii saxda ahaa aynu la beegsanayno. Guul sida loo gaadhay runtii way adag tahay. Ta kale, khilaafka iyo isku dhaca oo soo jiitama. Waxaan xasuustay markaan akhriyay tan odayaroo Somaliland oo kelmadda ila meerayso yahaabaa jiray. Waxaa jirtay sheekay Soomaali waxaa caan ah: diin godgal, god goraygal, goray godgal, god diingal. Okay, kelmaddan waa isdul taagaynaa maanta. Oo godkan horta yaa leh? Ilaan marka khilaaf yimaado waa in dadkii loo gar qaadaa, soo ma? Diinku naturally wuxuu ku dhalaa god. Intuu labada lugoodee dambe hog ku qodo ayuu dhalihiisa ku aasaa. Kabacdi temperatureka dhulka, kulaylka uumibaxa dhulka ayaa ababiya dhalaha diinka. Gorayadu ilmaheeda arooriday dhigtaayo aboodigu ku bannaan baan ku ogeyn gorayo. Marka yaa khaldan? Yaa khaldan? Ha, markaa dacwadda yaa hor keena? Ka wax dulmiya ee gafka geysta ayaa inta badan dacwadda ku horeeya, ilan wuu og yahay waxa la weydiin doona, waa inuu kasii hordegay. Wuxuu yidhi diin baa god iga, Cali Moogaale gabaygan, Cali Mooga Geedi, wuxuu yidhi diin baa god iga qaaday buu goray ku baanaaye, gadhcadaadi bay weyday iyo guurtii howlgale ee godka maalintuu qoday, cid baan gorayba weydiin. Horta intaan gardaba la gelin, war goormaad god qodan jirtay oo diin ku haysata? Nacam, keenna khaldan haddaynaan qabanin, guusha caqabadaha inaga hortaagan bay ka mid tahay. Waan isfahanaan filaya. Ta kale, bulshada qaybaheeda kala duwan. Maqaal yaro waxaan akhriyay Africa, nin la yidhi maxay u horumari weyday oo I don't know, waxay yidhaahdeen Mugabe quotes, Africa maxay u horumari weyday baa la yidhi, oo wuxuu yidhi ninka Afrikaankii mantuu maal leeyahay, uu muruq leeyahay, uu maskax leeyahay, dalal kale u tagaa. Hantiilaheedu wuxuu tagaa, buu yidhi, dibadda, aqoon-yahankeedu wuxuu tagaa meel kale. Marka uu maalkii iyo muruqii iyo maskaxdii dhammaystu dhintuu yidhaahdaa dalkaygii hooyaha laygu aaso. Waa qabriga, qabri suguu horumari buu yidhi. Waa qabri, qabri suguu horumari. Inta aad xoog leedahay, eed awood leedahay, ee aqoon aad leedahay ayuu dadkaaga iyo diintaada iyo afkaaguba ay kuu baahan yihiin. Ee maalinta aad maaragtay. Ta kale, dadkeenna dibadda wax ku soo barta intooda badan oo habaarka igu dhacay, bullshit Africanon igula soo noqda, ee aan tala keenin amba caqli soo kordhinin amba hooyadu adhiga ka ooman yahay aan xal u wadin.
Inta joogta oo aan isu roonayn, maamulka xilka haya oo aan go'aamadii saxda ahaa amba maaragtay awooddeedii iyo kartideedii aan lahayn, iyada lafteedu waa gaab gaababka ka mid ah. Degmaa la isku laayay, practically waxyaabahan u arka. Degmada laba reer baa isku laayay, guddoomiyihii baa lagu eedeeyey reerkiinaad la safatay. Qiimayntii markaan u yeedhnay baa qiimayntii la galay baa la yidhi reerkiinaad raacday. Guddoomiyihii usuu yidhi oo hadda ayaan raaci lahaa. Khaladku ninkaasi jawaabtuu bixiyey waa sax, because reality on the groundiga dhulka ka dhacay buu kuu sheegay. Laakiin qofka maamulka ah baa loo baahan yahay inuu kasii digtoonaado oo inuu qofkani ummadda dhexdhexaad u yahay, uu labada islaynaya isagu ka mas-uul yahay. Marka horeba looma sheegin. Nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam baxun lama odhane, waxaa la yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq. Qofku xilka iyo waajibaadka ta loo dirayo in la isweydiiyaa muhiima. Mushaharku waa imise? Howlfulintu intee in leeg bay leeg tahay? Haddaad ka bilowdo guul gaadhi maysid, guul gaadhi maysid, guul gaadhi maysid. Ta kale ummadda Soomaaliyeed caqabadda ku ah waxa weeye dhega adayg, ismaqal la'aan. Aayadda Qur-aankeed waxay ahayd ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Ibni aadanku dhega adayg inuu yahay Ilahay baa inoo sheegay. Isagoo laba qofa ayaa la yidhi ibni aadanka war geedkaa un ha cunina, wax kasta waa idiin fasax. Geedkii bay cuneen, soo ma? Etoobiya maanta 120 milyan ah. Ma khalad intee leeg baad markaa ka filanaysa? Nacam, inaad wanaag iska wada filato, dadku iska wada fiicnaado, aduunbaa ku daali. Ma wada fiicnaanayo dadku natural. Dhega adaygu waa wax jira. Wuxuu yidhi Carays Ciise, Soomaalay dhagala ey, dhagaxa tii ka adagay, taan meel dheer dhowrinay, walaalkeed dhiiggiis iyo dhexdeeda u dhiiranay. Eg, this is xaqiiqo cad wey. Qofku markuu kula joogo waa qof fiican, waa wax wanaagsan. Markaynu sidan u wada hadlayno halkan, marka laga bilaabo laga baxo, automatically qofku wuxuu noqonayaa qofkii kale ka duwan. Odayaayim waxay dhahdeen jifadii baa nahay oo saasoo saasoo saan ku adeer, bakooradda weyn maxaa idinka qariyiyo? Jifada waa inta yaree u hoosaysee bakooradda qashinka taabata, halkaa gudaafadale maxaad inoo geysiin baan ku yidhi. Bakooraddu maynad dhammaystir ku qurux badnayn? Wadartaynu ku qurux badan nahay, kelida kuma qurux badnayn. Marka we have to think inaynu taa ku baraarugsanaa. Ta kale, waad garanaysiin gabaygii Timacadde, Allaha u naxariistee, dul iyo hoosba waanugu dhegaya, waa dexdhagaxeed, dadkan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaan, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii hore usoo daashaday dihashanaysaa. Hal maalin waar isdillay oo isgaraacnay, ninna ma tago, waan wada joognaa. War kollay wada joog hadday inoo tahay, kollay wada joog hadday inoo tahay, innagoo isu niyadsan inaan wada joognaa, walaalayaal, miynay ka wanaagsanayn? Nacam, option ya maxaa yidhi tu kasta furan. Ta kale, dhega adayga iyo isdilka iyo maaragtay markaynu inagu isu naxariisan weynay buu yidhi. Wuxuu yidhi Qaasim, Allah u naxariistee, waa waxa abaarna natiijada ka soo baxday isdilkeennii, dhaawacii. Maxaa la yidhi? Walaalo xintamay wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Natiijada ka soo baxday haddaba nacaybkaynu ku dhaqanay maxay tahay? Kow, wuxuu yidhi waa waxa abaar nagu salliday soofmareebta. Socda ceelka waa waxa biyuhu uga socdaaleen, biyihii ceelku hoos bay u dudeen, samadii daruur laguma oga seerma weydada. Wuxuu yidhi samadii baa noo cadhootay oo dhulkii baa noo cadhooday oo annagoo gacanku dhiglayaala isku soo hadhnay, labadii daaroodba waan ku khasaarsannahay buu yidhi. Ilaa labada daaroodba khasaaraha nagaga dhigin. Ta kale een ku soo gabagabaynayaa waxa weeye, maadaama waktigu in badan la soo qaatay, hawldiid, hawl nacayb. Soomaalida hore waxay odhan jirtay xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Generationka imika joogaay xataa thank you waa sideed xaraf, saddex buu qoraa TKS. I'm telling you the truth.
Lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon, wax adduunyadana hawl yaraan lagu helay ma jirto. Wuxuu yidhi Dhoodaan, Allaha u naxariistee, samaatadana kii raadiya ee sabanagaajooda, safrad iyo boqool iyo lug iyo suudi iyo guure intuba waa socod. Samaatadana kii raadiya ee sabanagaajooda, safrad iyo boqool iyo lug iyo suudi iyo guure, saldha adag waxay kaa gasho iyo surin cidhiidhiyoodba marunbuu Ilaah siinayaa, uu midigta saaraa. Ha yeeshee sansaan bay rabtaa. Saas markay tahay waa inaad samirkeedii iyo dulqaadkeedii iyo maalkii iyo muruqii iyo maskaxday kaaga baahnayd guusha aad rabto inaad gaadho aad u hurtaa. Haddii kale guul ma raadinaysid, it's a dream, waad riyoonaysaa, riyaad ku jirtaa. Ta kale Timacadde waxa uu yidhi: midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada, marka aanad lahayn looma lulamaanka weliga, ee magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale. Ninka intanoo fooq leh aniga maalinna xabad bariisa yima iibinin intaad leedahay, hashaada yar, ridaada yar cawsu dhigo oo caana ka maal, taadaa ku ahrotan, taadaa ku huran nolosha. Sidaad u rabto haddaad u weydo waa ku qasban tahay sidaanad jeclin inaad ku noolaato. Marka waxaa iga dardaarana inaynu inagu isu niyad samaano, danteennana ka wada shaqaysanno, maal iyo muruq iyo xasilooni. Guushaydu waxay ku jirtaa guushiina, guushiinnuna waxay ku jirtaa aniga. Ee haddaynu isdillo, waxaa la yidhi walaalkaa unbaa kaa dhimay oo kugu dhimay. Markaynu wada nahay weligeen guul gaadhi mayno. Kollay saacadihii baa sidaas u yaraaday. Intaasaan doonaya inaan ku koobo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Ustaadka kusii adkayn mayno, waktiguna waa iska kooban yahay. Waxaan rabaa inagoo ixtiraamayna dhegaystayaasha, ilaalinaynana waktiga, hal qof ah oo hal su-aal ah weydiiya baan rabnaa inaan siino, laakiin su-aashaas waa inay noqoto su-aal inteena kale dhan mateli karta, si qurux badan oo kooban oo muhim ah. Waan sinaa.
Labiyo dhadig waxaan idhi cadaaladeeyo, wiil iyo gabadh ka dhig laba.
Waayahay.
Hal hal daqiiqa qaata.
Waayahay, waxaan siinaynaa, raalli ahaada, waxaan rajaynaynaa inaad soo koobtaan wiilkaas iyo gabadha u dambaysa. Khalaas.
Wiilku waa kee?
Wiilka kor u yar istaag. Dhiman waa la siinaya.
Istaaga. Bismillaah, magacaygu waa Fadxi. Ustaad Wasiir Muxidiin, hal su-aal baan weydiin rabay oo su-aashaasina waxay tahay, inta badan jiilashan dambe saddex qof aan ku xidhannahay oo Sheekh Mustafe iyo Aadan Sahan iyo adigaan anu inta badan aad ku dhegaystaa. Marka su-aasheedu waxay tahay, deegaankeenna markaa joogto, dadka wax u gudbiya, hadday tahay saxaafadii, hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay macallimiinba, waxaad moodaa qaabka tabintoodu inay aada u liidato. Adigana waxaan ku aragnaa inaad ka duwan tahay dadka kale deegaanka joogo, dhalinyaraduna aad bay kuugu duwan yihiin. Bal markaa maxaad u sameyn weyday fursad ama maxaad jiilka ugu ogolaan weyday fursad aad cilmigaaga ugu gudbiso, annagoo ama aad iskugu day weydana jaamacadaha waaweyn ama Jigjigiyo koleejadaba, bal cilmigan iyo qaabkan aad wax u gudbinayso inaad tababaro ku siiso, hadday tahay saxaafadii iyo hadday tahay bahwadaagta kale ee bulshada ku xidhan tahayba? Aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Bismillaah.
Yar istaag.
Bismillaah, magacaygu waa Warde Cabdigaas. Waxaan salaamayaa golaha madaxda iyo sidoo kale Mixiidiinba. Waqtigoo kooban darteed anigoo su-aashayda gudagalaya, dadka adiga oo kale ah ee waxgaranaya ee dhalinyarta ka aqoon badan, maxaad xil iskaga saari weydeen in laydin arko madalaha noocan oo kale ah waqti ka duwan? Dhibaatada ay ummaddeenu halkan la gaadhsiisan tahay, anu waxaan saaraa dadka waxbartay, weliba sida loo kala waawen yahay. Maalinta bandhig noocan oo kale ah jiro ayaa laydin arkaa. Idinku intaad isku timaadaan eed wax meel dhigtaan, maxaad noogu soo gudbin laadihiin? Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii laba su-aaloodoo muhiima ayaa la soo jeediyey. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin fursadda aad maaragtay ugu gudbiso. Anugu hadda ka horna waan maaragtay ballan qaaday, mar walba diyaar baanu ahay ummadda inaan wax u qabto, mar walba diyaar baanu ahay inaan maaragtay ciddii ay qusayso. Jaamicadda kolley waan wada hadalay, Bashiirna waan wada hadalay, madaxweynaha Jaamicadda Jigjiga Cabdiruufna waan wada hadalay. Dhalinyarta qalin jabinaysa in la qabto nooma hirgelin, laakiin waan ku tala jirnaa in aanu entrepreneurship, shaqo abuur siday u samayn lahaayeen, iyo from theory university to the practical university in la soo gelayo. Dadku way ku jaha wareeraan. Jaamicadda markaad ku jirto waxa dhacdaa halkaad wax ka cunaysa waa taqaanaa, macallinkaaga waa taqaanaa, halkaad joogto waa taqaanaa, halkaad jiibsanaysa waa taqaanaa, casharka lagu dhigaya waa taqaanaa, macallinkaaga waa taqaanaa. Intuba waa wax la wada yaqaan. Laakiin markaad ka soo baxdo jaamicadda, aad soo ma buuggu ma iyo qalinku ma dhammaanine, jaamicadda la soo galay dayr male, macallinkeeda lama yaqaano, taad la kulmi lama yaqaano, nobody knows halkay ay ku dambaynayso. Marka jaamicaddan practicalka ah qofku si uuna ugu dhex hafanin xilka iyo waajibaadka ka saaran inaan fariimo uga gudbino waanu dhallinyarta dhiirigelino, taa waan ku tala jirnaa, laakiin ma hirgelin. Intayna hirgelinna nintiisii gabay unbaa tahay. Waa eed aan leenahay, waana eed aan qaadanayno insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynaynaa mustaqbalka inaan anigu shakhsiyan maaragtay aan howlahaas ka horena waan uga shaqayn jiray, iminkana inaan ka shaqeeyo insha Allah diyaar baanu ahay. Ta kale, wakti kooban unbaa laydin arkaa. Waa runoo xafiiska aan joogaay, aniga iyo mas-uuliyiinta kale iyo shaqaalaha ila joogaaba, runtii xafiis fursad laga heli kara ma ah markaynu xaqiiqatan ka wada hadalno. Habeen baan sasay anigoo hurda. Waxaan ku sasay nin bukaana oo sariir jiifa uu nin dhakhtari leeyahay, "Maaliyaddii mushaharkaygii soomay daynino, carruurtaydii baa gaajoonay, waan iskaga kaa tegaya." Uu kii jiifay ee bukaanka ahaa leeyahay, "Way keeni doonaan, Ilaahay baa keeni doonay, ha iga tegin, naftaa iga baxayse." Marka saacad hadduu igu daaho mushahar degmo amba hosbitaal, laga yaabaa inuu shil gaadhi oo dhacay mushaharka iyo lacagta aniga saxeexeedu igu xidhan yahay ummaddaasi u dhimato, automatically I will become a criminal. Nacam, mas-uuliyadda waxaa la moodaa dadku inay ku raaxaystaan oo ay dantooda uun ku qabaanoo ay ilaalinayaan. Markaad saddex iyo 95kii degmo, 11ka gobol, intaasoo xafiis, intaasoo caafimaad, intaasoo health post, intaasoo bukaana, kharashkoodii inaad sii dayso wakhtigiisii, saacaddiisa ay kugu xidhan tahay, warwar ka weyni ma jiro, warwar ka weyni ma jiro. Nacam, dab haddaan idhaa buu yidhi ninkii, maad ku guban? Haddaad taabatidun baad garan lahay dab mooyaane, haddaad afka dab ka tidhaa garan maysid. Marka qof waxaan nahay, nacam, aniga iyo mas-uuliyiinta kale ila joogaaba, mas-uuliyad intaa leegi dad ay damqayso oy dhibaysa baan nahay. Intaasoo ka baxsan baan haddana dhalinyarta wax la qabtaa, haweenka wax la qabtaa. Ma xabsiyadii hadda ka hor aynu ogeyn falalka ka dhici jiray, ciidamada asluubta oo dhan 5tan sane u dambeysayba dadka tababare ee maaragtay in culimo la geeyo oo hadda dadkii oo hagaagsan soo baxaanoo meel laga warwar qaba ay noqoto lafteedu, I have a big role, door weyn baan kulaha. Nacam, ma aha qof dadka cod ka rabo oo intaad soo horjoogsato ha lagu jeclaado amba istusa, igama ah. Nin waliba wuxuu galabsaday buu Ilaahiisa la hortegi doonaa, laakiin anigu waxaan ballan qaadaya wax ummadda u dan ah inaanan marnaba idinka hagranin. Taas waa mid aan ballan qaaday. Kolley intaasaan ku koobi. Dad badan oo kalena waan ballansannahay, gaar ahaan ururada samafalka. Haweeney la soo hadlayay baa jira, dhalinyaro la soo hadlaysay baa jirta. Marka scheduleka dowladda imika bisha sane qorshii baan wadnaa. Sanad lix iyo 2016ka waa in reportigiisii la xidhaa, 2017kana waa in qorshihiisii la diyaariya.
Baarlamanka wixii la horgeyn lahaa imakadanay shaqaaluhu xafiiska ku jiraan. Waa Axad, waana saacadda waad aragtaan. Nacam, fadhi maaha, iskama iman deganaanshahan iyo inuu deegaanku sidan isaga deganaaday ummaddu in aynu sidan usoo wada fadhiisano lafteeda. Hadda ka hor waad ogeedintii ka taagan. Marka alxamdu lilah, dhaliilo badanna way jiraan, kuwaana sixitaankooda insha Allahu tacaala inagoo isku duuban, midnimadeenna iyo wada socodkeenna iyo walaaltinimadeenna iyo wax waliba ku jiraan. Guushiina guushayda ah, Ilaahay fiya aakhiraba kuwii guulaysta ha inaga yeelo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.